Idiin soo gudbiyey oon aan u gudbiyey dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo madaxdii hore ee dalka soo maray in Xaaf laga iibsanayo oo Shaakir iyo Khayre ay heshiiyeen 2dii Maarso, bishii 2dii bishii saddexaad 2019. Page-kayga kale Lii Xaaji haddaad ka weysaan, dembiga anaa iska leh. 2 bil iyo bar ka hor ayaan u sii sheegay Sunna Wal Jamaaca inay iibsatay dhulkeedii, dadkeedii. 2 bil iyo bar ayaan u sii sheegay. Waxaa la yidhi annagaa ka hortegayno, Xaaf badbaadinayno, qof wax ka qaadi kara ma lahan. Ilaahay wuxuu qadaray 2 bil iyo bar kadib in loo yimid Xaaf oo Dhuusamareeb dowladda la wareegtay. Kadib waxaan dhahay Sunna Wal Jamaaca maaha niman ku hadla afka beesha Ceer, maaha niman ku hadla afka beesha Habargidir. Waxaad la socotaan Sunna Wal Jamaaca odayaasha Habargidir inay uga waceen shirkii Hobyo oo la rabay in lagu mideeyo Habargidir. Way diideen. Waxay dhaheen guddigaan iska soo saaraynaa, annagaa tegayno. Way tegi waayeen. Marka Sunna Wal Jamaaca shalay waxaan dhahay, war nimankan yaa waaye? Nimankan ma Ceerba mase waa Sunna Wal Jamaaca? Qof walba oo siyaasi ah, aqoon-yahan ah, waxaa lagu yidhi nimankan Ceer ma matalaan, waa niman Sunna Wal Jamaaca, niman sufa ah, shaqana ma ku lihin. Marka waxaad la socotaan magaalada la dhahayo Guraceel baqaar ku yaallo inuu gubtay oo la waayey hal damdamis iyo hal ambalaas. Brogaraamkaas waan ka hadlay. Waxaan la xiriiray ganacsato u dhasha beesha Ceer. Waxaan dhahay, waa maxay deegaanka iyo dhulka aad sheeganaysaan? Adinkoo Guraceel ka soo jeedo ayaad dadamis iyo ambalaas weyseen. Waxay dhaheen Sunna Wal Jamaaca ayaa meeshaan maamusho, wax dhismana ma ogolo, waxba ma ogolo, qaatiyaan ka taaganaha, meelay joogaana ma rabno. Haddaba dhowr maraan ka hadlay Sunna Wal Jamaaca, waxaan ku dhahay nimankan niman islaama maahan, niman dan Habargidir ka shaqaynaya maahan, niman dan Soomaali ka shaqaynaya maahan, nimankan danka meesha u fadhiyaanoo soo adeegsanayo iska baara. Xataa waxaan sheegay xoghayntooda ninka u qaabilsan xoghaynta inuu yahay nin oo Ugandheys ah, qabiil walba oo Soomaaliya ku jiro. Habeen dhoweyd maxaa dhacay? Xabadda intaysan bilaaban maxaa dhacay? Shiraa loo fadhiistay. Waxaa la rabay shirkaas wiigga ku xigo in caleemasaarka lagu dhawaaqo Shaakir caleemasaarkiisii. Shirka loo fadhiistay waxaa u fadhiistay beesha Ceer, dowladda iyo Sunna Wal Jamaaca. Waxaa lagu yidhi, maxaad rabtaa Shaakir iyo Maxamuud? Shaakir iyo Maxamuud waxay sheegeen seedigiis oo nin Dir ah haddaan jagadaas iyo booskaas loo geynin wax kala soconaya inaysan jirin. Ugaaska beesha Ceer wuxuu saxiixay maanta laga bilaabo inuusan Sunna Wal Jamaaca shaqo ku lahayn, mas-uulna ka ahayn, dowladda waxay rabta ha ka samaysato. Odayaasha beesha Ceer oo dhan waa saxiixeen. Waa habeenkii xabadda bilaabanayso. Odayaasha beesha Ceer oo dhan waa saxiixeen. Maantay ma ahan marka inaan dhahno dhibay u geysteen Xaaf, nafsiga Xaafa ka soo baxay, ma ahan. Meeshaan maantay Ceer haddii lala dagaalamayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalka Dhuusamareeb inaysan qaadan lahayn one hour Ceer haddii lala dagaalamayo. Nimankii Shaakir la dagaalamayey waxaa ka mid ahaa niman Ceera ka mid ahaa. Ceer wuxuusan raalli ka ahaynna kama dhaco Dhuusamareeb, kama dhici karo. Shaakir iyo Maxamuud ayagaa go'aansaday in ay dowladda siiyaan dhulkan, ku wareejiyaan, ayagoo weliba og ciidanka la dhahaayo Haramcas 90% inay yihiin niman Al-Shabaab ah. Ayagoo og ayagaa ku wareejiyey deegaanka. Maantay inaan uga shalayno Habargidir ahaan ama Ceer ahaan inaan uga shalayno, wallaahi waa nasiib xumo waay. Waxaa kuu soo haray nimanka Haram Casta iyo Gorgor wixii ku dhacay Ilaahayna waa og yahay, dowladdana waa og yihiin. Raggii laga laayey horta abaanduulle mar haddii lagaa dilo waa markaa jabtay waaye. Abaanduulle haddii lagaa dilo, ciidamada Haram Cas iyo Gorgor waxaa laga dilay afar abaanduulle oo u kala dhalatay beesha Ceer, beesha Mursade, beesha Abgaal Wacaysle iyo waxaa laga dilay beesha Raxan Weyn. Nin weliba caan ah oo taqaanaan waaye.
Beesha Raxanweyn. Kadib subaxii waxaan idiin soo qoray diyaarad baa soo baxdee, diyaaradda yey waday? Waxaan diidayaa marka haddaan arrintaas ka hadlo oon dhaho hebel iyo hebel iyo hebelaa saarnaa, inaan colaad kala sii abuuro. Waxaan ku ekaysiistay dagaalkaas inaanan dhex gelin, ka aamuso, siday ku dhammaatana arko. Waxaan idiin soo qoray dagaal dabaaleedkan oo maalin walba xabadaa dhacday, waa istaagtay, way dhacday, waa istaagtada lagu hayo, ma naqaanee. Bal labada jiha jiha noo bixiya, ama adinka qabsada ama eega ha qabsadaan. Marka waxaa kuu soo haray diyaaraddii waxay waday ninka la dhahayo Farxaan Qaroole iyo ciidankiisa. Waxaad la socotaan Farxaan Qaroole inuu yahay madaxii sare ee Shabaab. YouTubeyada ka arkaysaan asoo dagaalamayo, Shabaab u dagaalamayo, hadlaayo. Waxay kaloo diyaaradda waday Liibaan Madaxweyne oo ah nin beesha Ceer u dhashay oo hadda ka hor gacanta ay ku dhigeen Maxamuud iyo Shaakir. Isagoo dhaawac ah ayuu u xirnaa Maxamuud iyo Shaakir. Magaalada markuu ka soo degay, ayagoo gurmad u fidinayo ciidanka dowladda ee subaxii jabay, galabkiiyay guulaysteen. Galabkii markay guulaysteen, Sunna Wal Jameeca gurmadaa u yimid, gurmad iyo huba u yimid. Ayagana sidoo kale waa guulaysteen, waa iska dhiciyeen. Liibaan Madaxweyne wuxuu soo wacay Maxamuud, wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi adeer, aniga sidaa shalay ii gashay kaama aarsanaayo, keliya waxaan rabaa inaad dowladda isku soo dhiibtid, hubkana soo wareejisid. Wuxuu yidhi dhimashaan ka xigaayuu dhahay, dhimashaan ka xigaa intaan isdhiibi lahaa, dhimashaan ka xigaa. Dagaalkiyaa sii weynaaday. Dagaalka Sunna Wal Jameeca lagama adkaanin intii ay la dagaalamayeen Gorgor iyo Haramcas. Bishii Maarso Farmaajo iyo Khayra markay aruurinayeen Mariixaan iyo Murusade iyo Raxanweyn iyo Biimaal iyo qabiilo kaloo Daarooda, markay aruurinayeen oo u aruurinayeen ciidan dowlad inay u diyaariyaan, waxaan ku dhahay hubka aad soo siisaan annagay noo hayaan, annagoo qori wadan baan kula dagaalamayna, ka qaadanayna qorigooda. Waxaan ku dhahay dagaalka waa u dhalasho ee maahan tababar la isu soo siiyo, u dhalasho waaye. Ninka niyadda ku dagaalamaya ayaa weligiis guulaysto. Beesha Habargiirna waxaa looga bartay maalinkii garab looga baahan yahay ama waddanka hala difaaco la dhaho, number one inay ka tahay. Ciidankii ay soo direen Gorgor iyo kuwaan la dhahaayo Haramcas meesha waa ku dhammaadeen. Ciidanka 21aad ayaa xalay magaalada qabsaday oo dagaalka soo afjaray. Kadibna wiilkii Liibaan Madaxweyne iyo Maxamuud sida iskugu dhaarinayeen, waxaa soo kala dhex galay Mascuud. Mascuud waaye ninka wadahadalka iyo soo afjaray oo qoryaha lagu wareejiyey iyo hubka. Beesha Ceer qabiil ahaanana loogu wareejiyey hubkii. Marka nimankan horta Farmaajihii Khayra waxay rabeen inay nimankan soo xiraan ayagoo garbaduub ah, sidii Robow kale inay Xamar u geeyaan. Ilaa ay saaka oo dhan madaxtooyada taleefoonnay ku dheganaayeen, ilaa ay maanta o dhan madaxtooyada waa la buuxay oo waxaa la sugaayey ninkan ma la soo qabtay, ma la keenayaa la sugaayey. Way suurtoobi weysay. Marka haddeer iyo dan sheekadii Dhuusamareeb way soo afjarmatay. What is next? Xaaf waxaan u sheegnay in loo soo socdo uu next yahay, wadahadallana ay socdeen. Waxaan idiin soo qoray oo rag badan oo Ceer iyo Habargidir iskugu jiraan oo aan qadka telefoonka ku maqashiiyey, iyadoo 1dii miya 2dii iyo 3dii February niman oo shooter, sharpshooter ah, madaxyada toogto in la keenay Dhuusamareeb oo la rabay Shaakir iyo Maxamuud Jaanis in lagu raadiyo in la toogto. Way suurtoobi weysay. 13kii bisha February wadahadalkii bilowday habeen horuu ku soo afjarmay. Wadahadal wax waa laiskala meel waa laiskala gaarsiin waaye. Farmaajo iyo Khayre waxay go'aansadeen iyo Fahad Yaasiin nimankan dagaalkooda in lasoo afjaro. Beesha Ceerna way saxiixeen. Ceer wuxuusan raalli ka ahayna kama dhicin magaalada Dhuusamareeb. Hadda Xaaf waa lala hadlay, wadahadalkii Xaaf waa socday. Haddana waxaa la leeyahay, wararka iskhilaafsan baa waxay tahay, Xaaf waxay dhaheen Cabdiqaybdiid iyo waxaan keenaynaa Dhuusamareeb caleemasaarka, wuuna wareejinayaa xilka. Sidaas ayay leeyihiin, xilka waa wareejinayaa, annagaa keenayno. Waxaa kuu soo haray Puntland waxay la soo xiriireen Xaaf, waxay dhaheen ha ku fog ciidankaaga haddaad isku halleyn karin, annagaa ciidan extra kuu soo dirayno, waa wada difaacanaynaa. Marka Dhuusamareebaa la qabsaday.
Dhuusamareeb baa dagaal wuxuu dagaal aan ceer ku jirin ka dhacay. Marka Gaalkacyo yaa laga difaacaya? Ma Puntland baa laga difaaca? Ma Sacad baa isdifaacayo? Marka sheekada hadda waxay taagan tahay Puntland Xaaf arrintiisa dhinacay u dhacaysaa. Maalmaha soo socdaad ka war heli doontaan. Ma raba inaan ka hor dhaco oo aniga akhbaaraadka iyo fariimahan idiin soo gudbinayo ma ahan inaan qolo gooniya ku weerarayo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay informationa idin siinaa. Waxaad leedihiin reer hebel baa cadow ku tahay. Anigoo ku hadlaya afka beesha Raxaweyn, waan Raxaweenna waa idinka xaal marinayaa waxyaabahay soo bandhigeen miidiyaha. Waa laisku shactaraystaa. Marka waxyaabahaas adinka marna waa la kaftamaa, marna waa dhab. Inaad kala saartaan kaftanka iyo dhabta waa inaad kala saartaan. Waxaa kuu soo haray Puntland ma waxay u danaynaysaa danaheeda fiirsanee mase danaha Galmudug ka shaqeynaya? Puntland dan ay Galmudug u hayso ma jiro, realityga markaan ka hadalno. Waxaa kuu soo haray Puntland maantay beesha Majeerteen ayagaa taagan gacanku gambad. Waxaa lagu kiciyey oo langaab 0.5 oo dhana lagu kiciyey, kuwii ay siinayeen mucaawinada, kuwii ay waardiyen jireen oo ilaalin jireen ayaa lagu kiciyey. Marka beesha Majeerteen haddeer ayaga waxay la socdaan in oo maamullo lagu kor samaystay. Xataa Cumar Maxamuud ayaa ka mid ah dadka ka soo horjeeda maamulka Dani oo la safan Khayre Farmaajo. Waxaad la socotaan gabdhihii u ololeyn jiray Khayre iyo Farmaajo iyo oo xafladaha Puntland uga samayn jiray. Waxaad la socotaan in midna ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo guuriyey, midda kalena laga dhigay madaxa badroolka. Marka Puntland ayaa hadda gacanku gambad ah oo qaati taagan. Waxay leeyihiin Xaafo waa ku difaacaynaa. War Xaaf waa loo soo socdaaye, tiina ka tashta. I'm telling you guys. Waxaa idiin soo haray, maku dheeraanayo Puntland ayagaa tooda haysataayo laangaa oo dhana lagu kiciyey. Waxaa kuu soo haray beelaha Raxan Weyn nimanka iska dhigaayo. Walaalayaal, dhowr mar baan idiin sheegay, beesha Raxan Weyn magaalo ay maamusho ama meel ay haysato ma lahan. Inkastoo aan rabin inaan ka hor dhaco, horey waxaan idiin dhahay Farmaajo hadduu soo haro, qofkii mucaarad ah, Israa'iil hadday mucaarad ku noqdo, Israa'iilaan la jiraa, because waddanka waa la haystaa. Etoobiyaan Farmaajo gacanta noo geliyey. Goormeedu kugu dambaysay Farmaajo iyo Lafta Gareen oo wada hadlo? Because Lafta Gareen haddeeru dantiisa gartay, haddeeru dantiisa ogaaday. Wallaahi Lafta Gareen iyo Farmaajo wax xiriira ka dhexeeya ma jiro, aamina ama iska dhaafa. Lafta Gareen maanta asagaa taageero idinkaga baahan, sababtoo ah dantiisuu gartay, dhibaatada beeshiisa iyo dadkiisa lagu hayuu gartay. Nimankan Oromada iyo Itoobiyaanka Afraxaweenka soo bartay rabo social mediaha barbagandada iyo cayda iyo beenta inay faafiyaan. Walaalayaal, maahan inaad ka xanaaqdaan oo ka carootaan maahan. Wallaahi Lafta Gareen iyo Farmaajo wax xiriira ka dhexeeya ma leh. Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidamada Koonfur Galbeed anaa tababaranayo, anaa diyaarsanayo. Waxaa la yidhi meesha annagaa ku keennay, kama hadli kartid wax, annagaa magaalada ku keennay, kama hadli kartid. Marka Lafta Gareen iyo Farmaajo xiriirka ma dhexeeyo. Maantayna Raxan Weyn ayagaa u baahan garab. Nimankaas Etoobiyaan baa haysto saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ayaa ka furan. Etoobiya sharci kuma joogaan, Soomaaliya sharci darray ku joogaan. Koonfur Galbeedna waxay noqotay hoyga lagu saxiixo heshiisyada qandaraasyada Soomaaliya iyo ajnabiga, shidaalka oo kale haddeer iyo dhululkan lagula wareegayo. Marka walaalaha beesha Raxaweyn, anoo ku hadlaya afka beesha Raxaweyn, nin Raxaweyn ah baan idinka raaligelinayaa. Beelaha Habargidirey waxaan leeyahay, walaalaha beesha Saleymaan u dhashay ayagana maantay ma taagnin maalin aan dhahno Shaakir iyo beesha Ceer iyaa lagu soo duulay. Arrintan waxay noqonaysaa Habargidir dhexdeeda in jamba loo tuuro oo Habargidir dhexdeeda mar labaad miidiyaha isku soo galaan. Arrinkan Habargidir ma quseeyo. Beesha Ceer ayagaa raalli ka ahaa. Ceer waxaysan raalli ka ahayna Dhuusamareeb ma ka dhacdo. Walaalaha beesha Saleymaan, niman qaarkood oo xataa Saleymaan u dhalan oo Qoorqoor soo saarto dadka isku diraayo, waxaan ka codsanayaa inay arrinkan maantay Dhuusamareeb ka taagan gacmaha kala baxaan. Xaaf nabsiyaa laga galay ikanaa laga gala maahan. Xaaf haddii nabsi laga galay, maalmaha soo socda Xaaf yaan Dhuusamareeb ku arkin.
Xaaf markii ugu dambaysay oo aan la hadlay waxay ahayd markaan ku dhahay Shaakir iyo Maxamuuda ku soo wacee, ma u socotaa? Oo ma socduu yidhi, afar carruuraan leeyahay, Allah iga qaado. Waxaan idiin soo qoray, Xaaf wuxuu yidhi haddii aad Dhuusamareeb iga aragtaan, blue makeup ha liigu waco. Qoraalkaas waa ku jiraa. Xaaf wuxuu yidhi blue makeup igu waca Dhuusamareeb haddaa igu aragtaan, because Shaakir iyo Maxamuud beesha uu ka dhashay, ugaaska beesha Ceer, cid aanan baryin ma lahan. Walaalow, dad ha naga layn, dad ha naga dilin, magaalada ha naga burburin, iska baxa. Ma baxeenay dheheen, meel aan u soconno ma leh. Marka beesha Ceer arrinkaas ayagaa meel soo saaray, ayagaa raalli ka ah, ayagaa soo dhammeeyey. Beesha Saleymaanna waxaan ka codsanayaa dadka social mediaha barobagandada ii soo dhigaayo oo magaca Saleymaan sheeganayo, sawirada qaarkood ninaan daliidgareeyaa jiro oo in muddo ah wada hadli jirno, saaxiibo ahayn, xog ogaal ah, laakiin afka uu ku hadlay ma jeclaysan. Dhowr maraan kaga digoo la hadlay. Marka walaalayaal, dagaalka Soomaaliya maantay ma ahan mid u taalo Hawiye iyo Daarood. Waxaad la socotaan borobogandadan waxaa sameeyeen Etoobiyaan iyo ayaa sameeyeen iyo Maraykan iyo Siyaad Barre. Markii la saarayay dagaalka iyo jabhadda ugu horraysay, beesha Majeerteynaa bilowday, Isaaqaa ku soo biire, Ogaadeynaa ku soo biire, Hawiyaha last minute ay soo galeen. Markii Siyaad Barre la saarayana waxaa la yidhi Hawiye iyo Daaroodaa isdagaalaayo. Soomaaliya maalintaasee burburtay. Siyaad Barre Daaroodaa ku bilaabay xabadda. Maantayna Farmaajo waxa ka soo hor jeedo waa Daarood. Hawiye iyo Raxaweyn weligood dowlad bay taageerayeen, dowlad bay jeclaayeen, dowlad bay rabaan. Maantayna degaamada laisku haysto oo gacanta loo gelinayo dowladda waa dhulka Hawiye iyo Raxaweyn. Ma jiraa dhul Daarood leeyahay oo dowladda ka maamusho oo canshuur laga qaado? Waxaad arkayseen beesha Habargidir ma shiri karaan inuu yidhi oo Khayro Dhuusamareeb u soo fadhiistay, oo hadday niman Habargidira yihiin oo Ceer yihiin, Sunna Wal Jameeca waxay taageeri lahaayeen shirkii ka socday Hobyo. Maalintaas Khayre wuxuu go'aansaday inaan Habargidir isku tegin. Nin kasta oo Sacad iyo Saleymaan iyo Ceer iyo Duduble ahna Dhuusamareebu ku hayay, kuwo weliba aan magac lahayn oo qiimo lahayn oo taariikh lahayn oo lacag ku shaqaynayo uu ku haysta Dhuusamareeb. Waxaa kuu soo haray shirkii haddeer ka socday Mudulood ee ka socday magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi Mudulood ma shiri karaan oo Farmaajo dhahay. Habeenkii shirkaas loo fadhiyena isla habeenkii xigtaan live ka soo galay. Waxaa kuu soo haray Mudulood ma shiri karaane. Shalay beesha Mariixaan, beesha Sade waxaad ku aragteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa la rabaa in colaad iyo wax la sii abuuro oo dagaalka qabiil iyo wax u sii bato maahane. Wixii oo oorkacsiya iyo dad iska dhicisiya waa gooni, qabiilada iyo hanoo dambeeyo. Dagaalkan wuxuu quseeyaa Etoobiya oo dalkaada ku soo duushay, Kenya oo dhulkaaga sheeganayso badda. Maanta haddii loo saxiixo, V ayaa loo jaray, Vdaas la jaray maantay, berri marka intay imaanayaan Vdii dhinaca kale, Baar Dheere iyo Gedo iyo Cabadubaaq waxaa qaadanayso Kenya qaadanayso. Magaalada haddeer ee ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Kenya ee la dhaho Kudha, Kudha waa dhulka Soomaaliya waaye. Dhowr kilomitir ayuu u jiraa Kenya. Kismaayona wuxuu u jiraa 30 daqiiqo u jiraa Kudha. Maanta Axmed Madoobe wuxuu ku wareejiyey Kenya, xaqiiqda markii loo hadlo. Marka Axmed Madoobe arrintiisa ma raba inaan ku laalaabto, laakiin Axmed Madoobe arrintiisa waa iska soo afjarmaysaa oo maalinba maalinta kale waa lagu siqaayaa. Waxaad la socotaan Maraykanka inuu yidhi markaan soo afjaro Abgaal iyo Habargidir gobolka Banaadir, waxaan u socdaa Galmudug. Galmudug markaan soo afjaro, waxaan u socdaa Axmed Madoobe inaan soo xiro. Axmed Madoobe markaan ka soo dhammaado, Puntland aan u socdaa. Marka Puntland haddii laga soo dhammaado, Somaliland aan u socdaa. Farmaajo maalinta uu TV-ga ka sheegay inuu Somaliland u socdo, maalinta Khamiista aheed uu aadi rabay, arrinkiina wuxuu waa aragtay oo waddanka dhana laga kacay Somaliland, laakiin wakhtigay noqoto wuu aadayaa. Haddeer waxaa ku soo furan dagaalkan Jubbaland iyo midka Puntland hadda lagu qaadayo. Dagaalkan waa dagaal ay hogaaminayaan Yamamoto, sargaalka Soma African Com ee Maraykanka iyo nimanka Xalana fadhiyo. Marka walaalayaal, social mediaha ha laga daayo Hawiye, Raxweyn iyo Habargidir iyo waxaas barobagandadaas meel ha looga soo haro. Habargidir hadday raalli ka tahay iyo haddaysan ka ahayn, waxaad weydiisaan dadka Dhuusamareeb joogee deegaanka, waayo dadka ku dagaalamayo Dhuusamareeb Ceer ayagaa saxiixa, ayagaa raalli ka ah. Koonfur Galbeed nimanka Raxanweyn sheeganayo afmaamaayga bartay waa niman Etoobiyaana Orma ah. Anigoo nin Raxanweyna idin caddaynayo, idin sheegaayo.
Lafta Gareen iyo Farmaajona, wallaahi bilaahi tallaahi, wax xiriira ka dhexeeya ma lahan. In muddo ah ayay isku dhacsanaayeen. Markaa saasuu la socda, walaalaha sharafta leh. Suuqana waxaan leeyahay barobagandadii ha laga daayo. Puntland waxba Galmudug ha difaacin. Galmudug haddaa isxaan u samaynaysid, 10 sano dekadda Hobe kama hor istaagteen, hub iskugumaada dhiibteen.